In dib loo furo oo primarygii iyo secondarygiiba la furo. Biyahana riig bay u baahan tahay, qasabad yar sidaa Saban Wanaag la soo geliyo magaalada. Uma baahna Doctor Maxamuud Ciro walaaliyiinoo dawooyinka caafimaadka dalka qandaraas ku haysta afar kartoon in bakhaarkiisa laga soo saaro oo Xiire iyo Guruuja isku sawiraan. Xiireyna wuxuu qaataa saraakiisha inankiisa, isaguna wuxuu qaataa biil $3,000. Albaabka madaxtooyaduna waa u furanta. Guruujana waxaa biil siiyey dhaqaalaha xisbiga Wadani la siiyo, Xirsi biil ka siiyey $1,500. Haddaba anigu waan ku taageersanay Xiire inuu biilkiisa qaatay, waanan ku taageersanay Guruuje inuu xildhibaanka lacagtiisii ku darsaday lacagtii Xirsi. Adigana haddaad meel wax ka soo qaadatay ama xuuraan ama wax ku jirto meelii dabagala dowladdan aad u yara guulwadaynayso, ku fahmay. Laakiin anigu maxaan u hadlaa? Balli Ugaadh baan u hadlaya, Saban Wanaag baan kaaga warramaya in details. Saw nin reer Gabdoona ma yihi. One, two, three, luqluuq baan kaaga warramaya. Umaan tegin inaan idhahdo xildhibaan baanay oo Isxaaq baanay sukay cod isiiya. Umaan tegin inaan isku sawiro. Waxaan u tegay baahida reality-ga ee deegaanada Isxaaq qabaan inaan gaadhsiiyo. Waayo, haddii Isxaaq wax tarayo, Guruujaa joogay. Haddii Isxaaq wax tarayo, waa idinba Isxaaq baa tiin. Hadduu Isxaaq tarayo, tijaar bay leeyihin. Islaantaasi markaa Isxaaq ma taqaanee, waxay u baahan tahay qof damiir leh oo caafimaad iyo biyo iyo waddo u geeya. Adiguna waxaad ku leedahay Isxaaq waa sidan. Marka islaanta anaa kaaga dhow, anigu baahida ma guulay.
Waaye suldaan, haddaba caaqilkow, waxaa la yidhi laba mid ninka raggii iskuma qaatee. Maantao dhan waad hadashay qolkiiye, dee bal soo dhig inaadeer gobonimaday tahe ila wada hadlay inaadeer intaaba wanaan inaadeer waa caadiye. Intaad tidhi caaqilkii baa tay, waa inaad xabishaatay inaadeer, oo anigu kuma caayiyo, waxbana kuma odhanay, waana dhab intaad sheegtayba. Mashaariic waxaasina way jireen, laakiin iminka ma jiraan inaadeer. Iminka dalkii waxbaa laga qabtay, madaxweyne ummadiisii iyo dadkiisiiba la dareena baa jooga inaadeer.
Waxaa inta eeg, waxaas waa guulwadayn. Wixii la qabtay noo sheeg.
Maxaa guulwadayn?
Anaa ku farxaya wixii la qabtay.
Waayo, shalay Muuse waxaad lahayd in adeerkay waa guulwadeen, Cabdiraxmaan Ciro waa guulwadeen, mar walba ma guulwadayn ba?
Wayna xiijinaya. Waa mid inuu inala murmo inoogu soo galo iska xiis.
Caaqil Miyaadi caaqil dee bahasha fahan ha intee dadka inaad xiiq uun ma garanaysaa meesha la soo galaan maaha, waa inay qodobka hadlaan.
Deme waxaan ku idhi waxaasaa jiray, maxaa la dhisay? Ma kuu sheegaya.
May waan arkaya anigu xalayba waan igi arkayey. muran waday.
Bale imika Adigu Nabiilow Isxaaq baa tahay, maxaa laga qabtay Sabab
Liibaana weyn deegaanka iyagii caawa u dambeysay bay hadlayeenba oy dadkoodii hadlayeen. Iminkaan kuu soo diri doonaa markaan ka baxo leefka aad ka baxdo.
Balli Kaliil waan tegey, geed weyn baa bartaa ku yaallaa. Eeg, wixii ay igu kordhinaysaa waxaa tiraa Liibaana waxa waa la dhameeyey, deetana dheeraad baa lagu daray. Balli Kaliil caafimaad ma laha oo iskuul ma laha. Yacni xataa balligu meesha uu ku yaalla magaaladuu gaadhay. Haddii dibadda loo kaadi tago, ciyaalku u saxaro tagaan, shuban biyood baa dadka ku dhufanaya. Wakhtiga caafimaadku uu jiro koloriinna cid ku shubaysaa ma jirto oo shuban biyood baa loo dhimanaya. Magaaladana wax allaala wax ka shaqeeyaa maba jirto. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Horta riigaa degdegaa dhaqsay ugu baahnayd oo biyo nadiifa in la cabo way u baahnayd. Number two, caafimaad bay u baahnayd. Iskuul sideed qolo oo primary school iyo macallimiintiisii oo socday u baahnayd. MCH iyo caafimaadkiisi iyo dhakhaatiirtii iyo neerastii oo socota ayay u baahnayd. Saba Wanaag taasay u baahnayd. Balle Axmed kaasuu u baahnaa. Balle Ugaadh kaasuu u baahnaa. Meeye haddaba ragga Isxaaq sheeganaya ee leh war maanta dowladda ina Ciro waa iskuulka Liibaano waanu dhammaynay teg, kaana waanu dhammaynay teg? Anaa idin odhanaya qof Isxaaq iyo dowladda diiday, sababaa u diidaanba meeshii ma taalo.
Dee Liibaana weyn.
Eeg, ninka intaa idiin qabtaa ee idiin dhammeeya anaa idila walaalay bilaysta wuu taageera. Anuma Isxaaq baan soo nin reer Gabdoona ma yihi. Ilaahaygaan idinku dhaartay, ninka baahidii aan soo arkay wax ka qabtaa ee wada dhammaystira, dheeraadna idinku dara raaca. Ciddi doona ha noqdee, inaxashima abiin baa dhalay. Laakiin in been la daldalo, saddex qof oo xiirayo inankiisa sarkaal ka dhigay oo $3,000na aan ogay inuu Maxamed Yara diro, Maxamed Yaraa dira salaadiinta lacagtooda aanu guriga ku ag fadhiyey masalaha habeenkii aanu ila caweyn jiray. Lacagta Cadde Gudaan aqaanaa, oo tayna Jaambiir baan aqaanaa, oo ta Boqorraa baan aqaanaa, oo ta Xiirey baan aqaanaa, oo ta Suldaan Xasan baan aqaanaa. Anaa dirayey. Maxamed Yari ku ballamiyey, uu yidhi odayaasha iga dir, moobeelkana Ciraa lahaa. Hadda waa fahanteen, lacagta basabar Soomaaliga ahayd oo fiidkii inta laga qolada reer Samatar soo shubto ayaanu kala diri jirnay.
Markaa haddaba iyaga garta mushaharkooda ay qaataan. Xirayna abtibaan aho inuu mushaar qaato xaq buu leeyo, uu shaqaystay. Laakiin deegaankii maxaa la helay? Dadkuna haddaanay realityga ka wada hadal, Liibaan baa Ciro diidan, Ciro ma diidanay, baahiyaa yaalla. Ciro waxaan isku layna waa garanaysaan, Ciidagala ka daran, Isxaaq ka daran. Qolada Habar Yoonisna iyadu waaba iska jibaysanto, dad wax loo qabtaba maaha. Ceelkan Burco ka qoday Isxaaq baa waajib ku ahayd, waayo Isxaaq maba soo maagaan. Caawana haddaan Xamar xil ka heliyo, haddaan meel kala tago, waan idiin keenaya Isxaaq oo xaq u lahaydeenoo wallaahiya inaanan idinka nabsi dhacaynin. Sidaa iminkaan deegaankiina uga hadlayaanaan uga hadlaya. Laakiin qolada Habar Yoonis iyagu waa bilaabaal, waa reer bari. Reer barigu waa bilaabaal, waa nimanka garan waaye waar Liibaan iskaga leexda odaygay saryanayaan.
Caaqi, waxba noomaad qabana, maxaa abaarka waxbaad noo qabata, caaqi?
Waaba ukaada arko ukaada in
Caaqi.
Waar bal hadda dhegayso, hadda Nabiilow dhegayso. Burcaya ceelka idinka qoday. War reerkii qudhaatay inankooda xanuunsanaya diyaarad lagu soo qaaday saaka inaan Xirsi Cismaana Liibiya jooga diyaarad ku soo qaada.
Anagu ma Burcaanu Oodweynaanu nahe, maxaad Burco naga galay annaga, caaqi wogsi?
Odweyniga Barcamaanay tog dheer un ahayn. Waxay ree cabaan adguna miyaanad cabin? Bal hadda waalida
Ma cabo, ma cabo anigu. Biyo
Waar anigu Isxaaq, waar anigu Isxaaq mooyaane Habar Yoonisay, Habar Yoonis waa wada bisad oo indhaha isku qabataa, Nabiilow dee. Waar miyaan wixii tacaba haddaan Isxaaq geliyo tolaayo tacabkaybe. Waxaan isaa dowladda Ciro iyaga wax uga qabo, waqtiguun baan igu simine. Waar iga daa.
Ay dhisayay wadi caaqi, wadada cidda ay dhisaysa iyo biyaha ay soo saarsan baa dooranaya haddaan Oodweynahay. Anigu Burco waxba igama geyni, wadadii Oodweyne cidda ay dhisaysa ayuunbaa raacaya.
Caaqilku ceel baabu sheegayaaye. Caaqil, waxaaba jirta qayb tiraahda in Cidagala codba lama siin oo codka Faysal buu ku soo saari lahaa.
Ani adigu munaafiq waa
Ceel baa ka sheegay.
De horta eeg, eeg, eeg.
Ilaahay ka boqo.
Maya, horta isugo badhul baanto ma annaga. Horta anigu dadkii Ciro 17-kii watay baan ahaa, laakiin Ciidagale weyna diideen waktigaa oo casharkan idaacadda maan shidin. Inan yar baan markaa 20 Ciidagalaa ayaan guri isugu yeedhay. Inan qisadaana waa boorin oo inaan hore idinka sheekeeye waa suurtagal. Deetana waan waraysta, intii xaafadda iigu dhibta badnayd ee Ciro diidanayd baan u yeedhay. Mid wuxuu yidhi nin baan beri soo saara, wuxuu yidhi lacagtayda ay soo saartay. War waa been baan idhi, Kulmiyaa faafiyey. Way wadeen wadeen, ciyaalkii baa hadhadlay. Mid wuxuu yidhi Cira intuu tegey buu yidhi doorkaygii maaha oo uu inala munaafaqad socday markuu cid ku jiray. Waxaan war waa malaa laga sameeyey. Waa yahay. Kii u dambeeyey baa yidhi awreya Liibaan wax ma kuu sheega? Haa. Horta Habar Yoonis door ha dhacdo saani waayo de waxay doonanayaan gaadhaana qaaday Ciidagala soo muu dhicin buu yidhi. Saani haa, hadda waa 20 jir. Habar Yoonisna ha dhacda buu yidhi. Inankii yaraa waxay igu qaadatay inaan tashkiiliyo ilaa iyo 12-kii habeennimo, waana gurigaygoon 20-kaba ugu yeedhay, wayna qayilayeen oo gebigoodaba qaadkii nooc walba waan u dalbayay. Tashkiilinna gurigaan ugu soo xaraysta. Iminka haddaan caqligaa inaan kaa yaray maalintaa shaqaynin, anna waan xanaaqi lahaa, dadkuna way xanaaqi lahaayeen. Horta Habar Yoonis haddaanaan codayn iyo haddaanaan codayn waa tii issharaxda way dhacday. Caawa inankii yaraabaan la fikirahay, waa dhacdeen, Ciidagalana wuu dhacay. Labadiinuba dhinaca halkuu Ciidagala ku dhacay baa ku dhacdeen. Haddaba Garxajisnima kursiga lagu fuulay iyada waa intaa. Haddaanay maalintaa dhicin Habar Yoonis ay 17-kii soo bixi layd, waanu dhuuman layd. Maalintaa inanka yar baa iga digayo, war maalin baad dhuuman doontaa jirtay, maad joogi ha dhacaane. Kaasaa iga caqli badnaa. Anigu doqonnimada nin isku og baana, laakiin doqon tol jeclaa baan ahaa. Inankaa yarise Fariid xisaabtamaya buu ahaa. Wuxuu yidhi Liibaanow, Habar Yunis haddaan aanay mar dhicin gaadhaa idin qaadaa, inaad doorka dambaan ku raacayaa buu yidhi. Weli kelmaddii waa 2016, 17 bisheedii Julaay, doorashadana Noofembar baa la gelayay. Waa bishii Julaay 2017, Hargeysaan joogaa. Horta Nabiilow, saaka wayna qaban lahayd haddaanay Habar Yunis dhicin, Cidagala muu codaynin. Oo miyaad soo baxday? Habar Yunis soo baxdo, dad dhintay baa codeeyey ayaana saaka noo taallaa naga. Habar Yunis, Habar Yunis waa tii tidhi dad
Baa ku dhacnay caaqi, dirqi baa ku dhacnay, dirqi baa ku dhacnay, miyaad ogeyn? Soo dirqi waa signay.
Iska Maya, Habar Yoonis waa tii tiri dad dhintay baa codeeyey. Ciidagale halkaas iska marayo isagoo dhicitaanka u aqbalay. Reerkii laga hayay waxay ahaayeen dad dhintay baa codeeyey. Marka waxa weeye codkii aanu isku darnay baynu ku baxnay. Annagu intaa waanu ogolay, intaa liqa. Haddaydaan liqina dee walaalo waqti taariikhda ay noqonaysa. Annana waa dhacnay, idinna waa dhacdeen. Deetana garxasnimadii Liibaan halkaa la soo fadhiistay baynu ku badinay. Guusha halkay ku jirtana nin garanayay baan ahaa. Marka waxaa waa tii ciidda afka dartay Habar Yoonis. Nabiilow, marka maxay noo odhan? Miyay soo baxda maalintaa? Maxay u soo bixi weyday? Reerkii ballaadhnaa ee shanta gobol degay iyo libaax muxuu kursiga u fuuli waayey? Maxaa uu intaa
Isxaaqa iga hadhay, Isxaaqa iga hadhay. Hadduu Isxaaqu raaci haba soo bixi habe.
Isxaaq way iga adhig kule. Saacaddaasay Isxaaq ku galgalataa.
Intaaba Inta Isxaaq uma maqlay.
Saddex reerba horta Habar Yoonis taayin marka la eego reerka Muuse Carre la yidhaa iyo reerka Cali Siciid la yidhaa. Cali Siciid horta waxa la yidhaa ina boontaray raaceen. Nimanka Muuse Carrena waxa la yidhaa Muuse la socdeen oo waa kuwii dee raacay ninka la yidhaa Gaboose.
Badhul bahantanaa codka way iibin jirtay baa la yidhi.
Ha, Saxaaqna waxay yidhaahdaan iyagu marka hore oo maryaalo walba ahaana Muuse la socdeen, codba namaysiin, sawir kuray nagula jireen.
Cabdicasiis.
Badhul bahantuna codka way iibin jireen. Anaa ogaade, waan ka iibsan jiray. 17kii waan ka iibsanayay.
Kuwa had iyo jeer kuma soo daraan. Saddex reeray taarget gareeyeen waa saddexda.
Ana warde aniga ninkii 17kii ololeynayaan magaalooyinka maray. Qolada Badhul bahantee islaam baan dukaan ugu tegey. Waxaan eeda Kulmiye rinji wax 200 buu bixiyey. Waxaan eeda saddex baan ka dhigayaa. Waxaan eeda miyaanad Habar Yoonis ahayn? Say tiri, war Habar Yoonis leen dukaanka iga hor dhaqaaq. Fariidna waa ahayd moogta. Markaasaan maxay ku siiyeen Kulmiye? Markaasay tiri $200 baa guri ayaa meherada lagu rinjiyey. Inta saddexdaa qaadabaan labadoodana u celi, midhkana adigu qaado. Adeerkaa u mari rinjigiisa. Horta Isxaaqu imay odhan $300ka rinjigaan bedelay. Isxaaq haddaan ku idhaaho Garxajis baynu isku nay ilma adeerayaal, ciidagalaygu bay xanaaqsaneen oo la daguubahayn 17kii oo gaadhigayga soo jajabinayeen oo markii dambaan idaacadda u shiday oon casharadii iyo tashkiilinta u galay. Isxaaqu iyagoo iska kay soo raaceen. Badhul bahantee way iga iibiyeen codka 17kii. Caan caan dhalay weeyi. Maantana iibiyaan lay.
Ma iibino codka, ilaahay ka baqo, iibino cod. Intaa Isxaaqu baadinkay qabatay taaba waa sigay 80,000 Isxaaq ayuunba Muuse igaga badiyey berigaaba iga soco cirbahan ugu soo xidhay.
Kole waaba mahad ilaa kole haddii caawa loo qiree ya.
Igaga badiyey wallahi.
Caaqil Liibaan Oxon caaqil.
Waan kaa qaada Cabdicasiis.
80,000 baa igaga badiyey magaca ilaahayna wax ka 80,000.
Ninkan Buurmadow.
Waar inaga daa, inaga daa sheekada Buurmadow.
May maqlaysaa?
Taa Buurmadow waynu xidhnay. Inaga daa.
Ninkan agteedu ay agteedu galaayo. Haddaan habeen dambe 50 ciyaar oo sameeyo soo shiidno ka waran caaqil?
Maxaynu ka shiidi? Iska waa nin xoogsatay oo shaqaysanaya. Cabdiraxmaan baa soo diray Jabuutina cay, Ugaas Mustafana cay, Cirana, Suldaan Daawudna cay. Intaana waa la iska fahmeeye. Buurmadow
Saddexda askari kama hadhaanba.
Hay, isagu iska xoogsanayay, uu iska shaqaysanayay. Inaga daa. Askariga ma dowlad baa? Maxaa askariga siiyey? Ma dowlad fo Gacan Libaax oo buurtii Gacan Libaax anay askari siisay.
Wallaahi saddex askari baa ilaaliya. Saddex askari koofi xasaa ilaaliya.
Dee waa dal jabhadi haysato, ma dowlad baa?
Ya.
Halkay usoo waa dal jabhadi haysato. Maalintii baan ku war anigu wasiirna mihi, maamul mihi, maxa xabad askari ee wasiirada xaq u leeyihiin? Anigu ma wasiir baana? Ma intaasaa ku dul joogaysaan kugu rognay. Buurmadow ciidan, Suldaan Xasan ciidan, waa jabhadii. Jabhad baa dalka qabsatay dowladda.
Saddex koofi casaa daba socda saddex.
Dabe saa lagu leeyahay Buurmadow baa suldaankii caayaya.
Ya.
Kan ciidanka siiyey ayaana caayaya. Kaniinka antihistaminta la yidhaha farmasiiga ka doono. Antihistamin baa la yidhaha, waxaa tira tii allergigaysi. Marka habeenkii markaad sii seexanaysaad midh liqaysaa, waana labo. Midi waa darawsi oo way dawaqaad bay waxay keentaa hurdo hurdo, midna soo jeed. Taan hurdada lahayn isii, haddaad ta hurdada haysatana habeenkii cun. Marka waxaa kaa tegayaa dhas allergic baa tahay ama dalka dadkan xasaasiyadda ku leh haddaad maqasho waa allergy, xasaasiyad baa la yidhaha.
Salaamu calaykum. Cali Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Sidee la yahay?
Alxamdulilah.
Waraad baa loo fiican yahay. Dawladda haddaan kusoo biiray, laakiin su-aal baan rabay inaan ku weydiiyanayo.
Haya.
Horta salaam guud ahaan dhammaan Dadka meesha saaran, anigu dadka dowladda difaacana ma ihi, nin iska progressive ah baan hayo, xisbina aan ahayn, laakiin dadkii dowladda dhisaya nin markaa nin baan nin muxaafidna ah oo dadkan taageera nidaamka taageera dowladda ayaa maalin hadal igu yidhi oo hadalkii waa fahmi waaye inaan kaa xaqiijiyaan rabay moogtay. Markaa ninkaas wuxuu igu yidhi, waniyow ninkan Liibaan ee mucaaradka ah ee dee odaygii iyo dowladdii waa kan mucaaradka culus noqday, laakiin sheekadu sidaad mooday maahe, ninkani waa muxaafida dowladda ula socdaa, filimku ku matelayaa oo waxa lagu yidhi mucaarad noqo si dadka kale ee loo tusoo la yidhaahdo Liibaan oo Ciro dhisay oo usoo halgamay oo ka banaanka ka qaylinayo. Ciro cidna ma kala jeclaa, dadka reerkiisa iyo dadka kale ummadda ugu dhexeeya oo Liibaan ba waa ka banaanka dhigay. Markaa sheekada filimku ku matalaya mucaarad saxa maaha. Bal arrintaa caaqil dhowr qof baan ka maqlo kale ninkaasaa isaguna aad uga hadla.
Waaya, ha lagaaga jawaabo. Ha lagaaga jawaabo.
Waay, Thank you.
Mute yarka.
Haye.
Mute yarka. Waa ninka Habar Yoonis warka Habar walbuu ku waday walaf oo markaa uga jawaab. Anuu nin dambi baadhaa baanahay. Ama Cabdicasiis oo Habar walay uga jawaaba. Ma joogtaa?
Kastamarka dhuumanaya ka waranaya yidhaahda xisbiyada xisbigoodina ma nihin.
Waar intaa uga jawaaba.
Waxaa waxba kama jiraan. Waxaa laguu sheegayo amba waa maqlay, laakiin waxaa wax alli wax ka jiraa ma jiraan. Caaqilku dowladdiisa
Suuqa ku jira Liibaan, caaqilka u daa, caaqilka u daa, anigu caaqilka ku qanca.
Horta dhegeyso walaal.
Annagan doo socotaa
War suuqa ku jira, laakiin waxaan kuu xaqiijinaynaa inay Dhiibaan iyo dowladdu kala tegeen ayaan kuu xaqiijinaynaa. Waan kuu dhaaran karnaa haddaadna aaminaysid dee.
Ugu dhaaro, ugu dhaaro. Ma ku aaminaye.
Wallaahi bilaahi wallaahi way kala tegeen dowladda.
Haddaba walaalo, warka Habar walbaad ku waday, Habar walna waa taa kuu jawaabtay, weliba way kuugu dhaarteen haddaad iimaan leedahay. Intaas ma ku qancinaysaa?
Waa ku qancaya. Markii sheekada aan maqlay laba jeero dambaa leefkaaga dhegeysta, waxaasi waa bal ninkan warkiisa dhuuxo niyow meel alla meel aan israaday ninkaas sheekadan mala aan dee dowladda inaba inaad u tuurayso qofku de markuu wax mateliya maaragtay si dhaba dowladdu uma
Warkaa Muuse Muuse Cabdalla suuqa soo geliya.
Muuse Cabdallah soo gashay suuqa.
Habar walbaanay u geeyaan oo igu talagaleen. Waa war Habar Wal loogu talagalay. Habar walba waa taa kuugu dhaaratay, da way ugu dhaaranaysaa xataa Muuse Cabdalle hadday iimaan leeyihiin.
Waay, su-aal kalen ku weydiinaya caaqilo, aniga markaa iga timid tani waxay iska ahayd midda meel kale ka socotee, ma ku socdaa?
Ah.
Dee caaqil, horta waa aragnay inaad hadda dowladda seefta ula baxday oo xisbigii dee ka anaad hadda dadkii xaggaa u wado wixii kaa tala qaata. Yow, ma laga yaabaa ilaa siyaasaddu way isbedelaysaa muddana waa hadhee, haddii odaygu dee intaa uu xagaajiyo ama isbedel yimaado ama aad wada hadashaan inaad dowladda iyo xisbigii wadan iyo nidaamkii hore dib ugu soo noqoto, mise go'aan baad gaadhi ah inaad halkaa maanta aad u wareegtay mucaaradnimadaada aad ku dhammaysto?
Waayo, mute gal. Marka qofku mute galaan u jawaabaa. Horta dabeecad baan leeyo, bilowgii hore xisbiyana maan gelin, waanan yaabanaayoo dee wixii dhacay sababtay ku dhaceen baan isweydiinayay. Markii recoverygu yimi, jawaabihii ay maskaxdu weydiinaysay ee ahayd war maxay waxan maxay ku dhaceen ay meesha ka baxdayna, masiirkii iyo go-aankii siyaasigaa baa bilaabmay oo dee waxa kala degay, heelinkii baa bilaabmay. Marka intii hore ee confusionka ku jiray dee su-aalaha waan isweydiinayo maxay ku dhaceen, waxay igu qaadatay muddo 6 bilooda. Laakiin intii ka dambeysay masiir siyaasadeed baan dee ku dhaqaaqay oo dee waa idaacadda ka dareemeysaan in ay dhammaatay, muxuu ahaaye, dee waktigii ila wuxuu kadisay ahayd dee waktigii hiilinku inuu dhammaaday. Dabcigaygana Cabdiraxmaan habeen baan raacay afar 2012 ba xisbiga la sameeyey, 13na waan raacay. Waxaanaanu kala hadhnay 2025, ama 10 sana ha ahaato ama 14 sana ha ahaato ama 12 sana ha ahaatee, horta intaasaan wada soconnay. Dhowr bilood ayaan oo xisbiga la aasaasayun baanan ku jirin.
Oo imtixaana igu socday dabcan. Intaa habeenna ismaan bedelin, maalinna maan leexan. Waxaan aqaanaa waxa loo yaqaano political stability. Waan u seefa qaataa, dariiqeedaan u ordaa, qodxaha iyo buuraha ay leedahay baan ka tallaabaa. Nin isbedela miyihi. Cabdiraxmaan maalintii uu kadisada igaga dhigay duufaan aanan garanayn meel allaala meel ay iiga timi iyo intaa 6da bilood u dhexaysay, waa suurtagal bay ahayd inaan in dee yani laftigaygu su-aalahan malaa jawaabba u maqan baan islahaa ama oo dee beenaale ma yihi. Laakiin maanta nin doqona mooyaane qof caqli iyo garaad leh, yacni markay hiilinka dhammaaday waxaan bilaabay weerarkii Cabdiraxmaan, waxaan bilaabay inaanan waxba ula hadhin, waxaan bilaabay inaan dejinayo, waxaan bilaabay inaan olole campaign gelayo. Bartii aan Cabdiraxmaan u istaagay dhisitaankiisa ayaan dejintiisana u taaganahay. Marka su-aasha dee si nin weyn baan kaaga jawaabay. Marka waktiguu dhammaada, waktigaas waxay ahayd intii aan dee maaragtay confusionka ku jiray. Haddii dee iminka adigoonan dee maqaaxi aynu wada fadhino aan bur kugu bilaabo, waqti badan bay kugu qaadanaysaa, ninku muxuu kugu budhay. Laakiin inaad iiga jawaabto tiraahdo qof baan kugu khaldayay ama wax ama de wuxuun aad ii sheegto, dee su-aalaha yeelay answers. Marka markii anigu aan ka bogsaday burhkii iyo dakharkii aad ka bogsatayna, dee jawaabo uma baahnayd inaad ninku dee aad soo dakharta mooyaane. Marka waa common sense, de waa psychological common sense in politics.
Waayo caaqil, waad mahadsantahay, waad ii jawaabtee. Waan idinka baxayaa, in yar baan ku darsanayaa, hal minute si haddaad igu siin kartaan. Nin baa halka ka hadlay oo yidhi dad aan xisbiya ku jirin iyo maxay ahaayeenoo miyaad la yaabin buu yidhi. Marka ninkaasaan u jawaabaya, waxaan leeyahay horta inaad xisbi gashaa qasab maaha. Anigu Ciro waan dhisay, wadanina meeye, Xirsi may taageersani, lamana socdo, weligiina waa kasoo horjeedi. Hadduu iminka sharxana waxay u badantay inaan dhisin, ima qorshaysan inaan dhiso.
Adi horta ma reer Sugulaad mise reer Caynaashe?
Meeraacana shaan caaqile.
Ah, ku soco.
Marka horta dad badan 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 oo aan xisbi ahayn baa Ciro dhisay, inaa ogtiin baan umalay kulli caaqilku waa ogyahay, oo dad iska dhexdhexaad ahaa oo Ciro dhisay. Adduunyadana way ka jirtaa oo Maraykanka iminkaan joogo dee waa ogtihiin labadii xisbi iminka waxaa soo baxay dad cusub oo progressive ah oo wax weeye doorashooyin intay tartameen guulaystay xitaa, oo dadkii shacabka ah xisbiyada taageeri jiray baa xitaa hadda waxay noqdeen labadii xisbi markay diideen ay ku qanci waayeen bannaanka istaagay. Marka horta anigu xisbi ma ihi, laakiin qofkii aan u arko inuu xal dalka u yahay baan yaan dhisaa. Cirana waan dhisay, labada jeerba waan dhisay. 17kii waan codeeyey, laakiin 14kii waddanka maan joogin, dadkii dhaqaalaha bixinay baan ahaa maqnaa. Imakana odayga weli maanaan kala dhaqaaqin, dee ila runtaa fiican, weli rajaan kasii qabaa, laakiin waa dhici kartaa inaan dee kaba dhaqaaqo oo aan nin kala dhiso markay doorashadu soo dhawaato. Laakiin siyaasad ahaan Xirsi anigu ma wato, mana dhisayo. Markaan qiimeeyey siduu siyaasadiisa iyo ninka qofnimadiisa iyo hogaamintiisa markaan eegay, kuma qanacsani. Saa daraaddeed xisbigiisana ma ihi, ka ana hadda ma ihi oo ma taageersani, Kulmiyana weligay ma noqon. Marka waxba yay layaab kula noqon, dad aan xisbiba ahayn baa jiro last minute go'aan qaato qof musharaxiinta mid dhisa. Marka intaasun baan ku darsanay, waa mahadsantii.
Mee dadku waa xor, oo taa dee dadka in xornimadooda lagu ixtiraamo waa muhiim. Anigu aad baan u ixtiraamaa qofku wuxuu doonayo inuu isagu raaco, laakiin dadka talaanu ku leenno taladaasaan wadnaa, majoritygii dadkuna waana aqbaleen, falilaahi alxamdu. Shacbiga fara badan maalin walba ina Xaashi daydagiisaanu ku jirnaa si aanu dee siyaasiyiin ugu xidhi lahayn, dallada ugu xidhi lahayn, dhalinyaro ugu xidhi lahayn. Marka shaqadaas si wanaagsan bay u socotaa. Shacbiga badhinaa dee saddex xisbi baa loo sameeyo, saddexdaba dee weligeed baa loo codayn jiray, oo weligeed iyo allaheedba waa loo codayn jiray. Xisbigan sanad iyo 8da bilood maraya ee Kaah aanu wadano, majoritygaygii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagana runtii dee wuxuu saaran yahay diyaaraddii Concorde, speed xawaara ayuu ku socdaa, waqtigiisa iyo xawaarihiisuba speed aada u dheereeya ayuu ku socdaa. Taana.